Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bixiyey waraysi xasaasi ah oo uu kaga hadlay arrimo badan, kaasoo uu siiyey wargeyska Jeune Afrique oo laga leeyahay waddanka Faransiiska. Waxaanuu waraysiga kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan Jabuuti, dalalka deriska, gobolka iyo caalamkaba. Madaxweyne Geelle waxa uu ka hadlay isbeddelka uu ku sameeyey dastuurka, musharaxnimada uu markii lixaad u tartamayo doorashada soo socota, aqoonsiga Somaliland oo uu si adag u dul istaagay, saldhig militari oo uu sheegay in Israa'iil ka samaysanayso xeebaha Berbera oo uu cabsi badan ka muujiyey, doorka Imaaraadka Carabta ee aqoonsiga Somaliland, xidhiidhka uu la leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, go'aamada mucaaridka dalkiisa, dibad joogga u badan, dhaqaalaha Jabuuti, muhaajiriinta ku badan ee dalkaas iyo arrimo kale oo kala duwan. Warayskan uu madaxweynaha Jabuuti ku bixiyey luuqadda Faransiiska, isla markaana ay soo turjumeen bahda Karamardha TV, waxa uu u dhacay sida tan. Madaxweyne, musharaxnimada teeramka lixaad waxaa ka horreeyey cod ay baarlamaanku ku laaleen xadidaaddii da'da ee tartanka madaxtinimada. Maxay tahay sababta keentay labadan go'aan ee inaad mar lixaad tartanto iyo in dastuurka laga saaro xadidaadda da'da?
Waxaa la yaab leh in aan anigu ahaa kii wakhtigaas ku adkaystay in dastuurka lagu daro xadidaadda da'da ee 75 jirka. Marar badan ayaan ka wada hadalnay. Horay uguma aanan talagelin murashaxnimada cusub, laakiin xaaladuhu way isbedbedeleen. Gobolku wuxuu noqday mid khatar ah. Damaca juquraafi siyaasadeed ee deriskeenna dhow iyo kuwa fogna waa uu kordhay. Ma aanan noqon karaynin mid iska indhatira cadaadiska dadka u baahan in la badbaadiyo oo la dejiyo.
Waxaa tahay musharax, sidoo kale waxaa tahay qofka keliya ee tartamaya, maadaama xisbiga talada haya uu yahay xisbiga keliya ee ku jira masraxa siyaasadda. Sawtani dhib kuma aha dimuqraadiyadda Jabuuti?
Dabcan waa dhib, laakiin sidee loo xalliyaa? Anigu miyaan samaystaa dad ila tartama? Kooxaha iga soo horjeeda waxay keliya ku midoobaan hal erey oo ah "ha baxo", laakiin inta badan shacabku waxay aaminsan yihiin inay weli ii baahan yihiin. Ma xidhi karo indhahayga iyo dhegahayga si aan ugu raaxeeyo koox yar oo aan ku dhiiran karin in ay ila tartamaan cabsi ay ka qabaan in ay guuldarraystaan darteed.
Alex Maxamed oo mar kula shaqayn jiray ayaa musharaxnimadiisa kaga dhawaaqay Maraykanka. Ma u aragtaa mid dhab ah?
Maya, ma aqaan waxa ku dhacay. Murashaxnimadan dibad joogga ah aad bay nooga yaabisay.
Haddii aad qeexdo ama caddayso hal arrin oo aad mudnaan siin doonto muddaxileedkaaga soo socda, muxuu noqon karaa?
In dib loo beero dareenka Jabuutinimada waa fikrad walaalnimo oo dadka qaarkood ku noqotay mid aan la dareemayn, laakiin waxay muhiim u tahay jiritaanka dalkan yar. Waa waxa mideeya qabaa'ilka iyo qowmiyadaha marka ay tagaan dalalka deriskeenna ah. Waxaan sidoo kale xoojinaynaa muhiimadda luuqadda Faransiiska, inkasta oo aanay ahayn luuqad Afrikaan ah, haddana waa waxa aan kaga duwannahay dowladahan nagu hareeraysan gobolkan. In aad tahay qof ku hadla Faransiis waxay la macno tahay in aad tahay Jabuutiyaan.
Jabuuti waa dhul muhaajiriintu ku badan yihiin. Waxaad dhowaan sheegtay inay joogaan ilaa 300,000 oo muhaajiriin ah, taas oo aad u badan marka loo eego dadka dalka oo ah 1.2 milyan. Sideed u maaraysaan?
Socdaalku waa khatar. Haddii loolanka aqoonsiga ee Jabuutiyaannimada lagu dhex milo loolanka qabaa'ilka ee laga soo dhoofiyo deriskayaga, gaar ahaan Itoobiya. Jabuuti waa goob soo jiidasho u leh dadka gobolka, taasina waxay culays ku tahay miisaaniyadda iyo horumarka. Laakiin marka dhinaca kale laga eego, Jabuutiyaannimadu waa deeqsinimo. Halkan qofna looma oggolaa in uu gaajo u dhinto. Dadka soo gelaya waxay kordhaan bisha Rabadaan sababtoo ah waxay og yihiin in ay Jabuuti ka helayaan cunto.
Bangiga Adduunku wuxuu sheegay in koritaanka dhaqaalaha Jabuuti aanu ahayn mid dadka wada gaadhay, loona baahan yahay sinaan dheeraad ah. Ma sinaan la'aan badan ayaa jirta?
Kuma raacsani arrintaas. 10kii sane ee u dambeeyey, gargaarka qoysaska nugul ama danyarta ah wuxuu kordhay siddeed jeer. Caymiska caafimaadku waxa uu kordhay saddex jibbaar. 11,500 oo arday ayaa loo kordhiyey taageerada. Carruurta tallaalan waa 94%. Qof kasta oo Jabuutiyaan ahna wuxuu xaq u leeyahay saddex wakhti oo cunto ah. Shaqaalaha dawladdu waxay mushaarka ku helaan wakhtigii loogu talagalay. Tani waxay dhacaysaa annaga oo aan lahayn khayraad dabiici ah. Markaa haa, sinaan la'aantu way jirtaa, laakiin dhimisteedu waa hawl joogta ah oo socota.
Jabuuti waxay weli soo dhoofsataa 90% cuntada ay u baahan tahay. Tani ma nuglaan baa?
Haa, in ka yar 5% ayaa dhulkayaga ku habboon beerashada. Waa arrin amni qaran ah. Hadafkayagu waa in aannu kordhinno wax soo saarka gudaha annagoo adeegsanayna nidaamka agroecologiga.
Barnaamijkaaga doorashada waxaa ku jira dhismaha warshado waaweyn oo cagaar ah, Green Industrial Park. Maxaa laga leeyahay?
Waxa aannu doonaynaa in aannu ka baxno dhaqaalaha ku tiirsan adeegga iyo dekedaha oo keliya, una gudubno dhaqaale wax soo saar leh oo wax dhoofiya. Waxaannu hiigsanaynaa maalgashi dhan $8 bilyan si uu dakhliga qof kasta oo Jabuutiyaan ah sannadkii u gaadho $10,000. Hadda waa $4,000 dakhliga qofka Jabuutiyaanka ahi sannadkii. Waxaan isticmaali doonnaa tamarta dabaysha iyo qorraxda si aan u soo saarno birta, kiimikooyinka iyo almuniyamka cagaaran.
Waxaa inta badan la yidhaahdaa Jabuuti waxaa lagu xukumaa gacan bir ah. Ma isu aragtaa inaad gacan bira ku maamusho dalka?
Jabuuti waa dal la xukumo oo nidaam leh, laakiin gacanta birta ah kama mid aha dhaqankayaga. Haddii dadku ay ku dhib qabaan dalkooda, Jabuuti waxay noqon lahayd meel laga qaxayo ee ma noqoteen meel loo soo guurayo. Halkan ma jirto cabsi, hanjabaad ama maxaabiis siyaasadeed. Xadka keliya ee aan laga tallaabsan karin waa sharciga.
Musharaxnimadaadu waxay dib u dhigtay su'aalihii qofka ku beddeli lahaa, laakiin waa arrin ku meel gaadh ah uun, soo maaha?
Dabcan, haddii dib la ii doorto, waan ka shaqayn doonaa arrintaas. Dadku xaq bay u leeyihiin inay ka fikiraan, laakiin wax kastaaba wakhti ayay leeyihiin.
Arrimaha gobolka iyo siyaasadda dibadda. Intaas kadib waraysiga oo sii socday, waxaa madaxweynaha Jabuuti lagaga waraystay arrimaha gobolka iyo siyaasadda dibadda, iyada oo lagu bilaabay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waxaanay su'aalaha iyo jawaabuhu u dhaceen sida tan: Madaxweyne, aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar 2025-kii wuxuu keenay dhulgariir gobolka ah. Adigu si adag ayaad u cambaaraysay. Ma welwel ayaad ka qabtaa aqoonsiga Somaliland?
Dabcan, hadafka Israa'iil waa in ay dhulkaas u adeegsadaan ujeeddooyin aan nabad ahayn. Waxaan ka baqayaa in dowladda Somaliland ay diyaar u tahay inay siiso Netanyahu wax kasta oo uu weydiisto si ay aqoonsi u hesho.
Ma suurtagal baa in saldhig ciidan oo Israa'iil leedahay laga dhiso Berbera?
Haa, taas ayaan ka baqayaa.
Muqdisho waxay si dadban Imaaraadka ugu eedaysay inay ka dambeeyeen aqoonsigaas. Ma qabtaa adigu aragtidaas?
Imaaraadku waa hormoodka Israa'iil ee gobolkayaga. Iyaga ayaa bilaabay oo Israa'iil ka iibiyey aqoonsiga. Israa'iilna fursadda ayay ka faa'iidaysatay.
Waxaa jira loolan u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyadoo Sacuudigu u muuqdo mid xasiloonnida ka shaqeeya oo markaa
Waa sax, Sacuudigu waa caqligal, halka Imaaraadku uu ka yahay horseedaha khilaafka ka jira Yeman, Suudaan, Soomaaliya, Jaad iyo Libiya. Jabuutina weligeed way u dhoweyd Sacuudiga.
Waxaad xuduud 60 kilomitir la wadaagtaan Somaliland. Waa sidee xidhiidhka adiga iyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland?
Xidhiidhkayagu ma fiicna, waanu hooseeyaa. Waannu diidnay in aannu qaabilno ama aannu tilefoonkooda ka jawaabno. Xuduudku waa furan yahay, laakiin duulimaadyadii Jabuuti iyo Hargeysa waa la joojiyey. Falsafadda hoggaanka Somaliland tan iyo 34 sano waa: yaan loo eegin gacantana loo fidiyey, xataa haddii ay tahay gacanta shayddaanka. Uma baahna in aannu eegno in gacantaasi aanay ahayn taayada.
Maxkamadda London waxay xukuntay in Jabuuti ku saxsanayd khilaafkii DP World. Arrintaas ma la soo afjaray?
Daruuri ma aha ilaa ay dadkaasi beddelaan habdhaqankooda. DP World waxa ay diidday inay nala hadasho, waxayna weli aaminsan yihiin in ay maxkamadaha ku guulaysan doonaan. Imaaraadkuna waxa ay u muuqdaan in ay taageerayaan shirkaddaasi, laakiin wax walba waa cad yihiin. DP World marnaba dib u heli maysa dekedda Dooraaleh, taasna lagama gorgortamayo. Gurigayaga la naga saari maayo.
Suudaan waxay dib ugu soo laabatay IGAD oo aad adigu Geelle ahaan guddoomiye ka tahay. Ma ku qanacsan tahay?
Aad iyo aad. Ra'iisul wasaaraha Suudaan ayaan ku idhi, haddii aad sii waddo qaadacaadda IGAD, dib ha iigu soo noqonin. Wuu fahmay farriintayda.
Maraykanku wuxuu kordhiyey duqaymaha ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish ee gudaha Soomaaliya. Ma taageersan tahay adigu kororka duqaymaha Maraykanka?
Maraykanku ma fahmayaan in aanay waxba taraynin in duqayma la geysto iyadoo aan lala tashanin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka deriska sida Jabuuti.
In gantaallo lo rido si indhala'aan ah oo ay dad rayid ah ku dhacayaanna ma aha xal. Waa in lala hadlaa kuwa dhulka yaqaana.
Donald Trump wuxuu dhisay golaha nabadda oo ay ku jiraan dalal ay ka mid yihiin Masar, Turkiga, Israa'iil iyo Imaaraadka. Ma ku biiraysaan idinku Jabuuti ahaan?
Maya, sidoo kale kuma biirayno heshiiska Abraham. Haba yaraatee ma haysanno $1 bilyan oo looga baahan yahay qofka ku biiraya golahaasi. Lacagtaas waxa aannu uga baahannahay in aannu ku horumarinno dalkayaga.
Heshiiska cusub ee difaaca ee u dhexeeya Jabuuti iyo Faransiisku wuu dhaqan galay. Ma ku qanacsan tahay?
Haa, waxa aannu ku heshiinnay in jasiiradda Heron la qaybsado oo 40% ay ciidankayagu degaan, 60%na ciidankooda. Inkasta oo aanay wax badan ka qaban, haddana way jecel yihiin goobtaas. Sidoo kale, Faransiisku waxa ay qayb ka yihiin mashruuca madaarka cusub, iyaga oo bixiyey 80 milyan oo dollar. Madaarku waxa uu shaqada bilaabi doonaa ugu dambayn sannadka 2029-ka.
Haddii dib lagu doorto, adiga ayaa hoggaamin doona dabaaldegga 50 guurada xorriyadda Jabuuti ee 2027-ka. Ma xasuusataa 27-kii Juun 1977-kii?
Sida inay shalay ahayd oo kale ayaan u xasuustaa. Waxaan rumaysanahay in aannu ku guulaysannay in aannu dhisno dal isku kalsoon oo ka baxay dareenkii ahaa in uu yahay dal baaxad ahaan yar. Maanta ma jiraan Canfar, Ciise ama Soomaali. Waxaa keliya jira Jabuutiyaan. Aas-aaskii waa la dhisay. Waxa keliya ee noo hadhay waa in aannu dhammaystirno dhismaha.
Daawadayaal, waraysigan oo ay idiin soo turjumeen bahda Kaaraamardha TV oo uu bixiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle intaa ayaa lagu soo gabagabeeyey. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.